Aramidan i haysee uurkayga gubaysa. Addoonii ogaanoon ilmadaan iga tirin. Aramidan i haysee uurkayga gubaysa. Addoonii ogaanoon ilmadaan iga tirin. Urugada dhibtaan qabo kama oon baxaye, aroos mayla gelaysaa? Urugada dhibtaan qabo kama oon baxaye, aroos mayla gelaysaa?
Tani waxay ahayd qorshe aanu u gallay si ukas ah. Waxaanay ahayd muhiimaddu inaannu qorshahayagu dhammaystirmi karin ilaa aan Cadnaan kala fogaanno. Waan ku soo laabtay Cadnaan, waxaanan xaqiiqsaday inay burburtay kalsoonidii saaxiibtinimo. Xadhiggiisii Cadnaan waannu ku guulaysanay, walow ay ahayd arrin xanuun badan in saaxiibka aad ukas u xidho. Si kastoy ahaataba, waa inaan dhoolla caddeeyaa maadaama qorshahaygu sidii loogu talagalay u fulay.
Mahdi.
Walaalo.
Ee waran xaal?
Wallaahi wanaag iyo warkaaga.
Maalintii dhoweyd baa isugu keeni dambeysay.
Haa, maalinkii ba isugu keen war dambeysayba.
Ah, sax.
Marka Wallaahi waxnaane, bal adigu ii waran, arrinkan ku maraya wax.
Xabaasha warka? Wallahi arrimuhu iska dhacfiin kowdhe.
Haye.
Ninkii Cadnaana iska ku xidhan yahay.
Sidii buu xidhan yahay?
Haa.
Ah, sax.
Kowdhe.
Niyow, askartii maalinkii dhow kuwii askarta la socday waan garanayay. Oo waxay ahaayeen adeeraday.
Khadar iyo baa ku adeer?
Haa.
Maaha.
Khadar adeera wallaahi.
Oo laki markaa maxay isu tihi?
Laki waan adeerta. Ma adeer baan laki.
Oo ninkan inanta loo haystay inuu isaga yimaad ogeynba marka hore?
Maan ogeyn.
Okay, haddaba waad fiican tahay. Arrintaas haddaan doonaya wax kaaga sheego.
Arrintan?
Haa.
Haye.
Adiguna kolley waxaa tahay dee qofka halkan Cadnaan wax badan baa isku soo fiicneedeen, isku soo jecleedeen.
Sax.
Isay doontaba ha ahaato. Anigana waa saaxiibkay horta.
Haye.
Markaa muhiim waxay doonsay doontaba ha ahaatee, waxa weeyaan inanta markuu halkaa ka yimi oo magaalada kale kasoo baxay oo Gabiley xaggaa ka yimi halkan Hargeysa, sababtuu yimi waa la kuu sheegay dee stress. Markii lagu yiri adiga uu ninkaasi ku yiri waa la guursaday, ayuu horta stresska halka ku yimi. Inantaasana isbarteen.
Sax.
Ha isbartaan inanta, wallaahi aad bay isu jeclaayeen, kaliya laab baa laysku ahaa. Kadibna waxaa dhacday inantii xaafadoodii baa ku xumaatay marka oo ka kala dhex shaqaysay, shaqadiisi waa laga eriyey, iyada guriga waa laga soo eriyey.
Haye.
Markaa markay xaaladaasi walaal ay saa ugu yara wada cakirmeen wax waliba xaaladaasi ku adkaatay, anigana saaxiibkay ahaa wixii waan wada eegin kari waay.
Haye.
Amar xaasil horta wuxuu ku sheegayaa qorshe, anagu qorshahan anagaa soo degnay. Waxaan doonayaa adiguna qorshaha inaad qayb ka noqoto. Wax kasta way adduunka horta way dhacaan.
Haye.
Cadnaan waqti hore waa isjeclaydeen, laakiin waqti baa kasoo wareegtay.
Sax. Haye.
Hadda qalbigiisu inantaas ayuu aada u jeclaa, inantana ilmaadeer baad noqoteenba. Iyana way sidoo kale way jeceshahay walaa. Labadaa qofna waa laba qof oo aada isu jecel.
Way jeclee.
Labadaa qof ee aadka isu jecel haddii aan ka shaqeyno jacaylkooda, inaguna aan dee ajar baaban inagu qoray reerka dhismaya.
Haye.
Mid waliba meeshiisu ku tabcansay isagoo adigaa arkaya. Amar xasil laki horta may dhiman.
Ma dhiman.
May dhiman taas.
Haye.
Wax dhimasho ma la ma jirto, way nooshahay horta, way joogtaa.
Haye.
Qorshahana anagu baan u degnay. Siday doontaba ahaatee, waxaan doonayaa muhiimaddan meeshan ka leenahay waxa weeyaan Cadnaan horta inuu jeel la xidho, kadibna xaafadoodana iyo waxana ay bolomolo ku furmo.
Haye. La xidho.
Marka si aanu abuurno xaalad la isugu soo dhowaan karo oo ay niyeystaan iyagu hadday maanta joogi lahayd lakii adduunka ay joogi lahayd adeeradeed inay maanta siin lahaayeen ilaa xadka ay ka gaadhayaan.
Mhm.
Waxaan doonaynaa inaan xaaladdan kusii rahayno, isagana aan uu saaxiibka yahay, dhibtiisa iyo rafaadkiisa aan aada uga xuma. Haddana waxaan u calool adeygaya waxa weeyaan sidii aan u gaari lahayn hadafka aan leenahay, qorshahaygaasina aan u fashilmi lahayn horta ma jir.
Mhm. Haye.
Marka waxaan doonaynaa inaad qorshaha adigu qayb nagala ahaato, wax kastoo fulinayna aad nala wado.
Wax xumoos wanaagsan.
Waa si fiican horta, waa mahadsan tahay.
Haye.
Iminkana adigu howlo yar oo kale yara baxayay. Waynu soo wada hadlaynaa, dhegtaynu ka wada soconaynaa, wax kastoo ninkaa ku saabsan oo qorshaana waynu fulinaynaa, laakiin wax xumaana kama wado.
Haa.
Xaaladdaada ka waran?
Warwallahi doon fiican maxaysa.
Dimaantileedna deg deg bayna hawshiyo hadalkaydu ku imaadigiyo intii maxay ahayd Mahdiye miyahay magaceeda?
Haa, Mahdi, haa, qofkaygii.
Haa, hey. Haa.
Haa.
Ya.
Alaabo qofkaygii ba iska hayn iyo midda kale mid baa yar adigii dee magaranaa hawsha ila wadi magaranaysa berigii.
Ma qaldantaa hata?
Ya.
Hata waa qaldantaa adigu.
Maxaa dhacay?
Waxa weeye
Hee.
qof aanad ogeyn qalbigiisa la ilaaliyaa oo arrimihiisu iska watay, hawl buu yimi, jaamacad baad kasoo lugeysay, halkanaad keentay, dantaada iska wadatay adigu leh.
Ne waxaa jacaylkaa ka weyn dee markuu sheegay xaragoy. In badanna inaguun isgarananayo dee waan ku xaaloogay.
Waxaa Jacaylka maraq ku caawdhigaysa.
Soo waxaad garatay ma?
Saaxiibtinimadaadu meel weyn meel baad kaga dhacday, qalad weyn waad ka gashay. Waxay tahay horta adigu aad maad fahminba.
Fahankeedana maxaa noo haya annaga haddaanu wax.
Adigu saaxiibkaaga oo dhibaataysan oo mushkilaysan oo ilaa yaraan istaqaanin, ilaa waqti badan istaqaanin ayaa adigu taada iska wadatay oo mashaakil kale sii daba waday. Waxaasna horta ma qurux badan.
Haye.
Soo garan?
Haye.
Ninkaas Cadnaan hawlihiisu wuu iska dhib badan yahay, mashaakil buu ku jiraa.
Adigoo saaxiibadayda ina soo
Waxa weeye anigu qorshahan doonaya waxa weeye waxaan doonaya kuu sheego xaqiiqada jirta.
Sax.
Ninkaas gaba Mahdiyadan gabadhan kale la kala waa ilmaadeen.
Walle.
Soo garan?
Waa inaad saasaan u fahansanayni.
Waxa la yidhaahdo had iyo goor kiiskan dhimashay iyo kitaabadii waxaasina waxba kama jiraan, annagaa samaynay, ma garatay?
Hey.
Markaas waxaan doonaynaa sheekadaas inaan inta kusoo dhammaystirno. Waqtigii aan u baahnayn ee munaasibka ahaana way gaadhay.
Oo kaalay niyo ma dhimashaa ku jirtaa? Waa waxay dhimashadan iyo waxaad soo gelisay meesha.
Aa, way ku jiraan wax walba.
Ma dhaba mise waa?
Waxba ka jiraa ma jiraan, annaga dhammaanteed.
Anaa halkaa maad hubtaa inaa niyo aduu lagu aaminayay.
Aniga igu kalsoono boqol.
Ilaahay googana lagu aaminay inaad wax la aamini ma tiidee.
Hayo, waa ku fahmaya aduu.
Dee walaalahay Adigoo laftarkaagu hawshaa wado, hawshaa ku jira ma garanaysaa?
keliya tan nolosha.
Ayaad haddaad doonto waxaan ku yidhi anagii 9 mimiri baa ku jiraan adigu
Keliya ta adigu nolosha waxaad kasoo baratay faji iyo khiyaamo iyo iska daba wareeg, xagga nadiiftaada isku meedan wanaagsanayn.
Dee nolosha xagga nadiifta haddana ku wanaagsanayn aad laftarkaaga khiyaamo iyo isda wareeg baad nolosha kasoo baratay.
Haddaba kuu Ma aqaan anigu waxaan isu khiyaamaa un qalbiyada is doonaya. Arrintan anaga soo sameynay, anagaa soo dejinay, iminkana dhamaystirayna. Arrintan korka kala soco. Hawshaas wixii aan kaaga baahano ee garaba ee aan doonaya kaaga baahano istaanba waa in lagu helaa.
Inaad waxaasi bilay run noqon waayeen ay been noqdaan see lagu aaminaya inaad innagaa iskarananay.
Siyaasa anaa kuu geynaya, kusoo tusaya.
Irbad baa dun ku wadaayo inaad waxaan ku yidhi wallaahi inaan lagu fahmayn baa.
Aniga Halkay joogtaan ku geynaya, anaa kusoo tusaya.
Hawlahaagu hawle ka badan yihiin. Xaggay joogtaa?
Haa.
Ma iyada laftirkeeda?
Iyada laftirkeeda.
Dee ilaa aan rumaystaan u rumaysan maayo saaxiib, ilaa aan arkaan xaragoy
Anagaa anigaa ku tusaya, anigaa ku tusaya laki laftirkeedii. Anigu mar walba Mar walba.
Aaminaad ma lihido. Waxaanad aaminaad ku lahayn.
Eh.
Anigaa hor fadhiya haddaad tiraa liq wada liqasaatee. Saaxiibkaagii kugu dhawaayay agtaada taagnaayee soo wada jabtee nolosha adag soo wada martay marxaladda adag baad liqdee.
Maxaas anigu anigu isagaan u maqanahay.
Innagoo wax wada wadana waad
Dadkunbaa arrintiisana aaminsan.
Sax.
Dadkunbaa waxaan ka dhaadhacsan tahay.
Sax.
Adiga kugu jirtaa.
Sax.
Laakiin anigu weligay wax ma khiyaamin, mashaakilkaana maba galo. Ee waxaan isagun baan u maqanahay.
Taa inaad labada weji Labada wejiyaad leedahay waa
Dan baa qasbaysa. Waa labadoo jeen leeyahay, waxa weeye duruuftaa qasbaysa, xaaladda jirtaa qasbaysa. Marka anigu waxay noqotay xalka keliya hateen labadooda qof isku heli karaan in soo degnay kanuu noqday.
Sax.
Marka waa dani kubadda weeye. Saynoo ballanaano imika waan tegayaa, iyadii waan tegayaa kowdhe marka.
Anaa adeer heedhe oona halkaa waxay kasoo noqon. Midda kale inaad adiga nin kaloon garanayo le iyo bile iyo tulo waan ka yaabanoo.
Anigoo xadhkahayga midna mid taaban maaye, qaldin adigu wax.
Waar wey xadhkaagaasi way istaabanayaanoo inaad waan hubaaye.
Adoo afkaaga hayso.
Manigu anigu waad garanaysaa inaan weligeyba hagaajin jira waxee.
Haa.
Laakiin adigu bal waan ogaanu halka xaalku marayo.
Waxaa Laakiin ta fara badan iyo xadhugka iska dhignayo.
Waan iska dhigaya, laakiin taan dhulka iska dhig waxaa kale isteetiya xadhkaas kutubay.
Waxaannu hadda u sii soconnaa goobtii ay ku noolayd Laki.
Waa ilbaxniyo.
Almidka.
Allah waa inagii.
Soo saar.
Walakii xagee soo labisteed u baxaysay?
Iminkaan islahaaba wuxuu naqaan baan raadinayay. Ilaan weydinkan badi geliyay aqal dhex dhigay.
Garmaya hadda niqaam ma iska joogto walaa.
Niqaam haddaan xidho cidna ma garanayna. Waa maxay xaggee tegi? Jeel baadna gelisay inaan ku jirnaabee.
Waa kan inankan abtiga haydeene al Yaxye, Jineer Yaxye, in wanaagsan.
War Yaxye.
Wallahi tala wanaagsan guriga ka soo iibiyey.
Ii waran Oo adaa iga soo eriyey guriga. Sada haddana ila soo hor fadhida.
Adeerkaa ka soo eriyey, wax kaamana soo
Adaa ka dambeeyey.
Iska ciyaari.
Adigaan sheegaya.
Maxaan ugu dambeeyey?
Ninka sawirada qaadayay baad ahayd soo maaha?
Waan jal.
Photographer-ka sheegay.
Mid ma ka dambeeyay.
Horta sawirka laakiin halku ka qaadan ka yaabay man garan buwa.
Soo maaha, anigu waan yaabay. Xageed joogtay war?
Maxaan qaaday dee?
War annaga walaaltinimayna ma dhex taalle, maxaa tidhi marka? Maxaad haysa?
Wixii hore waa til iskala geeyay, xisaab baa ka dambeysay.
Haye, maxaa ka dambeeyey?
Dee sugee ka warhaya.
Waxba kama warhaya anigu, ii dhegeyso. Intaad sabab u noqotay in gurigii layga soo eriyay maanta jeelka aan ku xidhnaada imanka ilaahay laga dambeeyay.
Macaradii Shalayna waa wad ka raysatay waa adeed iyo madbaqi xumaayo sidee quraxaysatay.
Soo maaha?
Waa quruxda waa intay buulka ka soo noqnay.
Buulka maxay ahayd markii hore soo baan ahaa.
May horta habi baad iska ahayd marka hore.
Buulkana habiyuun baan ku ahaa, xaggana habi baan ku ahaa.
Wallahi qalbiga horta habeen kula mushkilad ma arag.
Waariyaa, Intu dee quruxda gurigooda kala timid buulka lama soo keenay.
Guriga hadday kala timi soo meydaan soo mistaafay.
Haye, buulkana waxay
Kamay hadhin, way sidatay kamay hadhin.
Horta adaaba ugu fiicnaayo imika ka daba yimidi. Horta waa dhaantay waa qaar badan.
Waar inta waa naga soo dhugtay oo furmo ugu haystay.
Waa jacaylka soo nugay.
Iska daayo waxaasoo dhan imika iska soo dhaafo.
Waa la jeclay markii hore.
Iiga waran xaafadii.
Wallaahi aad bay isaga wanaagsanaa gawdhe.
Haya, adeeriga iga waran see ahaa?
Odayga adeer dee waxa weeye wuxuu sameeyey buu ka qoomamay.
Imika inaan dhintay buu haystaa caadi.
Haddaan muxuu haystaa?
Tii saxda ahayd.
Haddaan muxuu haystaa?
Jeel baan gelayaa iska abuur.
Weelida san
Waa la xirayaa maalin dhow.
Adiga?
Haa.
Waayo ma lagu xidhay?
Suwadii kuma dilayo.
Muuqaaladan haddii la helo.
Kaa dhamaynayaa. Halkaasaan dhuunta kaalisaya.
Anada dilaysaa?
Laakiin Cadnaan baa loo haystaa wadaagtiisa. Horta Cadnaan rafaad badan u maray dee lagu qariyey.
Cadnaan baa rafaad
iska ciyaaray waxaa maaha waa sheekay. Horta hadda naxdaa marka Cadnaan la yidhaahdo.
Idhageysa xarabo. Rafaadkan waxaan ka sheeganaysaa waa maxay?
Soo waxaan wadnaa waa doontaas waa.
Waadu jacaylkaaga inaad rafaad iyo silic iyo balanbal iyo hoog iyo bayhoo ku martay.
War niyow naga tag adigu balan baliya wax baahi mad ka sheekaysaa. Annaga rafaad maraya lama odhane.
Oo
Jacayl waxaan ku war runtii jacaylku war dee jacaylku waxba ka taqaanaa waxaan ku
Anigu ma rafaad iyo dhibaatada horseedaysaa waad ugu tiraahdeen.
Waaryahay taayadeenadu wallaahi waana looga dambeeyey bilaahi talaa shir may ahaan jirnay.
Ama walaa haddaba adigu sidii baad dhibaatooyin ogeynaya u tahay.
Iminka inaan sheekada fashilay dasha ama fashilinaya tan laftigeeda.
Maxaad fashilinaysaa?
Tanna imkan kala kicinaya.
Orodaa soo kala kici annaga dibadda noqonay.
Marka hore miyuu saa yeeli lahaa?
Jeel baan ku jirnay.
Waxaa ha ka baxahaya horta sabteen iga badaayo waxna buuqo. Yaxyow waxaan la kasatay horta hawsha ku jira dee may ma hadlayo.
Hay may hawsha horta ma yare aniga rafaadka iga dhaadhici uu maraya iyo
Dee walaal wax kale maaha.
Wax rafaad u maraya ma jirto kowle.
Waxaas waa iska caadiyey. Wax rafaad la yidhaha ma jira halkaan sifaashkiisi aan ku sheeganay. Laakiin dee waxaan waa iska yara qorshe ma garanaysa. Qorshahaasna dee kulli wixii
Hay waxaan ka cabsanayaa qorshahan aynu wadnaa inuu isaga dhibaatooyin badan u keeno.
Ma wax dhibaato u keenaya ma jiro kowle. Dhibaatada ugu weyn uu keeni kara waa in la xidho.
Xadhig maxay dee?
Xadhig xadhiga.
Maxaa lagu xidhayaa markaa?
Meen wax inoo saxmaan aana doonayn.
War bila ku saxanta anigu waa xidha baan idin idhi xadhig ha galo.
Way iska ciyaaraya.
Maya joogo.
Horta adu kaftankiiyo waxay bay tahay ma kala taqaanid.
Dee maxaa ninkan anigu waxba
Dee horta waa hadalkiisa garan ilaa weligii markaas isla xeeqi jirteen guriga qaar.
Dee runtiisi iyo beentiisii baa inaan kala saxayn.
Way iska ciyaaraya.
Laabtuu wuu xidhmayaa laabtuu sii tahay wax naga daayo.
Dhegeyso.
Seel ku gelaya.
Yaxya waad ii jeedaa ii soo bareer.
Kooduur buu gelayaa.
Waxaad wadaa imika. Imika maxaad tiri?
Markaa
Waxay midda kale niqaamada xidhanaysa iyo cidnaas ka qaraysa.
Dee walaa waan baxayay. Aniga maaha aad ogtay in dhimasho lay qoray.
Wallaahi horta Maada dhimatay.
Iska qarinaya adeeriya. Adu ma dilin.
Ma nool. Naa waxa kuma naan dilin annaga na wanjalnay.
Ma wanjalaya waa siday tahay. Hadarta indhaha Caadi ma dilin.
Anigu gurigan kaa soo dilay. Caadi gumeed gurigan kaa soo dilay.
Guriga ma aha dil kale oo aad ii geysataa jira adeeriya ka dhadhacsan imika inaan dhintay.
Waa annagu miyaanaan qayb ka ahay.
Dee waad ka tahay.
Annagu adeeri miyaan anagu
Dee saas uma niqaamka u qaadanay inaan baxaan rabay. Haddii la yarka ka sheekay banaanka maray inantii dhimatay.
Dee inaad baxdo maaha. Inta hawshani dhinac u dhacayso inaad guriga dhaafto maaha.
Ma ku caajisay aqalka.
Ha caajisin.
Waa ma iska baxo.
Marka halkan istaaga.
Dee guriga dhex fadhi.
Afartan gidaar maan saa daawadaa.
Daawahaaye.
Daawan maayo.
Maana.
Ninkan baxayaa.
Hartay gabadhan wax u sheegnayo.
Laki. Waxaan ka baxo haddaba iyaan meeshan laynagu imanay. Habeenka odaygiina soo xisin doona oo odhan doonaa xagee laga dhacay iyo halkaa laga dusiyey. Aan iska tagnay. Adoo meeshaad tegaysay waxaad tegay.
Suuqan islaayarad.
Way walaaliyana ilaali haddii imika baasha meel lagu arko waxayna waa ka kacay.
Dee walaal la kaa bixina ka daa.
Dee walaa waan ku caajisay.
Walaal wax maqalo aa bixina ka daa inta hawshan dhinac inoo dhaafiso.
Alaabtan iska daadiyo meel lama tegin. Hadhade.
Jihaad fii sabiilillahi aan ku jirnaa maada warba naga hayoba.
Waan ogay inaydan hawl yar haynine laakiin dee aqalkan ku yara caajisay laakiin hadda waayay waan joogi.
Waxaad u baahan tahay halkanaa lagugu keenayaaye.
Hawshuna waa iska Annagaa labada baxayna maalinta habeenka.
Bixbixintan faraha badan leh.
Maalinta san iskaga jiraa labadeedooda oo marna annagaa kala dhacno, xitaa hadduu isku kaaya arka dee adeerkaaga Khadareerka.
Waa janta.
Iskaga jira dee, way idiin qoran tahay.
Ya. Marka aadna Mee adna wala waad ka baxaysaa, waad guulaysanaysaa.
Ku socda ilaa inta idinka dhamaanayso. Adeerka Khadar iga waran.
Ya.
Adeer.
Ol adeerkaa Khadar waxaa dabka ugu
Adeerka horta aniga habay weydiin kaa aniga habay weydiinaysa.
Muxuu sameeyey?
Xabad buu ku dhufan karay.
Waa ku kala bixi karaynaa. Xawaakib baa halkaa igaga qabtay baasto in gebigiiba soo korba waxbaa yeelay maalinta.
Waan ku ogaa isaga fariidnimadii wax kale.
Waxaa la qaatay Cabdisalaan baa la qaatay. Cabdisalaan iska hadlay waa kii stress xitaa hubintii horta ana kanu baqayna.
Cabsalaan, Cabsalaan dabka.
Horta macaan buu leeyahay adigu lahay.
Kee?
Cabdisalaan.
Macaan iyo dhiikar iyo muus.
War malek war inkaaga wariyaa.
Waraxana.
Aan xaafadeeda nooga aqoon badan tahay.
Dee hadda muxuu u dhiman waayay markuu naxay?
Kee?
Bisilaatii mabuu jeclaynba.
Xageedii soo teeranteeda.
Dhimashadu waa wax qorane maaha une.
May wax laga naxaaba maaha.
Ma dhimashaa laga naxayay?
Ya meel kuu mura dilaacsan yahay. Waa baxaad horta la naxdaa adiga. Adeerkaa wuu ogaa wax walba. Dhegeyso.
Oo guriga kaale yaa iskalena.
Guriga.
Ah, ileedu buul baa gelaysayna, waa kii caydh baa hayda wax ma haysataa.
Wareere maxaa ka
Miyaan ka wada sheekeynaa ilaa iyo guriga cidda meel ka
Joogina abta, haddaba mar walba annaga makiinaha naga garab istaagna, ninkaas la sheekaysanna.
Dee hay waxyaabo qaar aan lagu hadlin baa
Guriga yaa idin leh?
Gurigan sheekadiisa anuu baloorkii helaa weligii.
Ma inaabtidii baa u diyaarsan?
War
Dee waa caadiye, casarkii baa soo marmari lahay.
War anigu Qalad ka watahay miyayna isfahmin.
Maqaaxiyahaasaa waxaan kuri kolba.
Waxaan kulaada reer dhahay igu mashquuline. Imika inanta wada soconay. Xageed aniga intaa naga soo gelay yaad noo leedahay.
Dee kaama soo gelaya, wax ii sheeg.
Waxbaad i weydiisay soo ma?
Kii dabku idiin madoowaaye.
Haa dee kuu madoobaaye.
Idiin madoobeyn aniga.
Haddaba anaa war ku haya. Guriga waniga baloorkii iibi markuu ade tigaa halkaa iga qabtay baastoonaan tiri intaan dhiman aad inta yar cunti baloorkii waa laga iibiyey.
Kii buulka?
Sandwich baad ku dhamaynaysaa.
Ma kii buulka?
Ayo kalaan kale haa.
Waa kaalay oo haddaa casirkii marka meelaha maqaaxiyaha fadhina maxaad ii tiraa lacagta dir?
War waxaa ka baxo aniga inaan baloorka yar haylaynin.
Waar dee saas inagama dhexeen wallahi.
Laakiin waan iska teginaa anigu.
Inan gumeed baad.
Waan salaamayaa hayo walaa.
Aan kula socday wixii aad u baahatan noo soo soo.
Aniga soo garaac.
Aniga aqalkaa cidlada iyo maxaa
Inaabtigaa soo garaac, inaabtigaa aniga.
Ilaa aaga ma taqaanaa? Hay soo garaacan aniga.
Odayaan garaacdaayo kale.
Isaga garaac.
Adaan soo garaacaya. Isaga muxuu garaacanaya? Waan salaamayaa.
Bixiya laakiin gurigaas ka joog.
Waan joogayaa.
Halo, barwaaqay war horaa. Walaa waxaad samaysaa fiidiyoyadii, ma garanaysaa fiidiyogii? Ha, fiidiyogii deg deg u delete garay walaal, intuna taliyo arag. Ha, deg deg u delete garay fiidiyogii la duubay maanta. Hay.
Horta muhiimadda ugu weyn aan doonayno inaanu kiiskaa ku caddaynaa waxa weeyaan inaan helno kamarada CC kamaradii, taas oo xogta ugu habboon aan ka heli karno hadduu dembi leeyahay hadduuna lahaynba. Muhiimaddu waa taa inaan helnaa se ugu dhaqsaa badan leh.
Point fiican baad ka hadashay. Videogaa CC kamaradu waa videogii koowaad ee caddaynta inuu noqon lahaa ama muuqaalkii aynu maxkamadda loo hortegi lahayn. Laakiin waxaan u xil saaray Barwaaqo oo maalintii dhaweyd waxay igu tiri inamadii baa maqan, ilaa imkana weli wax waray igumeysa.
Haa taliye, ilmadaas way yimaadeen. Maxaa dhahday? Waxaan yidhahdeen baalkaasi dhaatadii ka baxda waa la delete garay.
Sidee u baxdaa markaa dhaatadu? Maxaan ku xil saaray? Maxaa Istaag baan kuri.
Waa qalad, waa qalad waxaas.
Digtoonow, fadhiiso. Waxaan deg deg ugu baahanay in niman ay tiyaan oo dhaata dib isu celiyeen.
Waxaa caqabad weyn noqotay CC kamarada luntay, waxaana markii caddaymo ku filan loo waayey la sii daayey Cadnaan, waxaana taleefanka arrintaas nooga sheegtay Barwaaqo. Waxay noqotay inuu qorshahayagii fashil taagan yahay, balse waxaannu qaadnay tallaabo aad u xanuun badan. Waxaannu soo afduubnay walaashii si aannu ugu qasabno inuu isdhiibo.
Anigoo adiga ka hor fadhiyana waxaan hortaada ka qarinayaa inaan laki aniga gacantayda ku dilay.
Ugu dambaynna waa uu isdhiibay. Taasi waxay noo tahay farxad ku meel gaadha ah.
Xalay misaan isku dhufanay?
Anaga fale Yurub baa laga ciyaarayay. Barca baaba'day baad
Horta kaale, kubadda miyaana daawan?
Kubadda.
Kubadda miyaa daawan?
Kubaddan ma daawadeen.
Wallahi.
Wareere nimankan kubadda ka sheekeynaya.
Al waa soo dhibtay maanta.
Waa igu dawaqisaan baniga sharaab samayntiina ee.
Haya.
War dee raabtida in dabka ka rideen wallahi.
Waa ku rayseenba. Niman buul ku jiri jirunba.
Ku shubala. Tigaa ugu shubaysa anigana waad iga dhacaysaa.
Isagaa shubtay, war u shubtay.
Iska daa, iska daa walaal.
Yaad leedahay ushu. Inaad waxaas waa ka facdaan oo inaad.
Oo aad uma cabaysid.
Anigu ma macabeeyo.
Sufuraad laacday hore waan ku ogey. Xalay lakiya meesha dhaxantii iga heshay. Khad baad iskaga jirta adigu.
Taysu wuxuu Alla kaaga.
Gaari jaban war nin naga tagtay cabis. War dee kana cabis.
War shubada.
Gaari jaban baan isli ma dhex seexataa. Xalay markaan yaabeen Melbourne.
Cadnaan midaan sarkin xalay.
Cadnaan.
Waaryaa.
Wala Cadnaan wala dee ma goormaan arkaa.
Waaryaa.
Cadnaan shalay baan isku keedimisay.
Wallahi.
Shalayna way ka horreysaan maanaya. Ninkii oo iska yabaalsan oo saa moodaya inaad dhimato iska walbahaarsan buu ahaayo.
Xagu joogi?
Meel cidlaabi fadhi.
Isla iska fadhiyo.
Ha. Adaa dhigay halkaa dee.
Cadnaan ooya sawiro badan. Cadnaan ooya in yar sawiro.
Waa iska
Ya.
Iska. Inaga
Waxaan deeska.
Hello.
Aamuskaad ku fiican tahay.
Ayo.
Adiga.
Maaniga.
Hello.
Wallahi inaan sheekadaada fashilin wallahi iskaga.
Ya. Waa la xidhay, waa la xidhay.
Habeen ku taagan baad. Maxaa dhacay?
Ya.
Maxaa dhacay?
Waxbaa dhacay.
Maxaa dhacayna?
Ya. Ana kale.
Inta kale waxaan ku weydiiyey.
Ana ma waxa ma dhicin walaa.
Hee.
Waxa ma dhicin.
Hadda maxaa lagu soo sheegay la xidhid ka sheekeynaysa?
Waree. Waa la xidhay Cadnaankiina mari.
Waar iska sii sheekaysto.
Waree. Way way.
Waaryaa.
Hee.
Taayir waa tan caqliyaystay. Midda kale iPhone-ka u iibsan waxaa nagu toosh wax noocaas sidan jirtay.
Umani ibne waxa
Midda kale yaa kusoo garaacay, yaa kusoo garaacay.
War waa waxay soo garaacayay inantii barwaaqo. Ciidanka.
Maxaa dhacay?
Cadnaan baa la xidhay mid. Arrinkiina wuu isku hagaagay.
Inna ilayhi raaji'uun. Waa kaa.
Raajicuun leyna arrinku isku fadhiistaan ku.
Oo qofta ayaa ka dhaadhicin Cadnaan baa la xidhay. Nacsi.
Minaga uga sheegina mise haddaynu u sheegi weyne laakiin waa waalan.
Allah waxaas waa gaf cadaananayo.
War u sheegi mayne ka baxa.
Wallahi.
Haddaynu u sheegno walaal nimankay odhanaysaa balaaya.
Waxaan idin sheegayn waa maxaa socdaa?
Ya.
Waxaan idin sheegayn.
Waxba may dhicin, waxba may dhicin. Laakiin iska fadhiiso adu maxaad la boodsantay walaal?
Waxaan la xidhay aad ka sheekeynaysaa wax wada maqlayo.
Ya. U sheeg, u sheeg. Waaryaa. U sheegniyo.
Maxaad dee sheegaa?
Aad sheegaysaa waa maxay kolba isku tuurtuuraysaa?
Isagaa kuu sheegi.
Waar u sheeg adigu ma garanaya waxaad ka sheekeynaysaa.
Hadhaga. Wixiina waa caddaane.
Waxaan ku idhi Cadnaan haadhe.
Hee, Cadnaan maxaa helay?
Waar u sheegday. Waaryaa.
Waar waa xaydee.
Dee u dhamaystir, u dhamaystir. Waxaan ku idhi Cadnaan haadhe, Cadnaan.
Cadnaan maxaa ku dhacay?
Waa naagtan waraabo bay qabtaa inaad ereen waxba ma sheegin naga tag.
Caadi.
Waxaan la sheegay.
Muxuu isla soo tuuray? Waxaan
Mooyinta mise tuurano barka saayir buu ku tuuray bushkaay.
Waa ka halista. Waxaan ku idhi Cadnaan waa la xidhay niyo waxa ka baxo. Niyo ka caadi u kacniyo.
Dhageysto aniga. Marka horena badan idinka ay geliyay, markana idinka ila Cadnaan waa la xidhay, waxa lagu xidhay iga dhaadhicide.
Annagu kii xidhay baa naxaad barkinta noogu dhufanaysaa.
Maxaan kugu dhufan weynay?
Waa horta Waa horta wax kale, horta wax kale waa laguma xidhinay.
Maydaan soo gelin. Hadda maxaa lagu xidhay?
Dee arrinku wixii baa soo galay adigun baa lagu haystaa.
Inuu aniga ii Dee iminkaa baan jeelka tegaya, un tegaya.
Ha. Dee maxaa Dee hay
Maad dhimatay sodon nool aduu.
Haddaan nool isoo lama haysto.
Hay miyaa hay qorshaheeni miyaan waanayna marka?
Yaa Ilaahay Maxamed waalanta mise ma caadahayn.
Hay anigu markii hore meedaan odhan waa la xidhaya, ninkani jeel buu gelayaa arrimahan buu gelaya, aniga wax waad ii sakhirteen.
Dee waa la xidhay.
Dee haddaba arrinka
Wuu ku jiraa dee.
Hay laakiin halkaasay dawada ku jirtaaba. Keliya ta waxaan doonay ninkaas jeel kama galay. Haadhade.
Waa halka wax ka dhaqaaqayaanba.
In la xukumo maalinta la doonayo. Haadhade. Unbaad halkaa ka soo baxay.
Xukun baad markaa la rabtaan isaga.
Dee
Waa riyaara. Ninkan tagaya maca salaama.
Bakaale
Hayde.
Maya maya walaa.
Abaarad la soo waa balkaale.
Waa naagta xoolo soo Waarush. Annagii
Maxaad horta hay la xiiqa laki ee ku xijiyay.
Hay imika maxaa tirahdeen?
Dee waxa Dee maya walaal hay.
kugu jiraya.
Inaad waxaan uu guutaaleysiya dambi laga daayo waxaad samaysaa. Ninku dee ma xidhnaanayo dilkan lagu eedeynayo dil dhacay maahe.
Haddii la idhaahdo qof baa dishay.
Inta kale waa adiga
Ciqaabtiisu aad bay u badan
Dee adigii baaba joogay markaas lagu dayay meesha lagu toogay.
Sodeen nool.
Oo intan tagayaabaa waqtiga intaas.
Ninkan maxaa lagu haystaa? Soo dil maaha. Dee aduu ku dilay.
Hadday adkaato waa tegi bay.
Adiguna waad nooshahay.
Hay Lagu sii adkaynayaa waxanka.
Waxaan wax weyn maaha inida.
Intee maimka waxba ninku feedhun inta sare laga xitaa jeelka cidna ku dili kari mayso.
Ah.
Midda kale gooni baa loo xidhaa dadka dilka iyo waxaan loo haysto.
War dee weligeed waxba
Marka waxaa ka baxo annaga hawsha imika gelayna heedhade annaguna dushan ka warwareeginay. Aduu iska fadhiyo una walaal buuqa yara laki laisma xiijiyo walaal. Way iska dhamaanaysaa walaal. Waan ku arkay.
Waayo jeelka intii noqday.
May dee hayo may maynu
Haddaad tagtay iyo kuleyl iyo qabow ku haysaa. Adaa ku cadnaan loo wallaahi.
Maxaan ugu cadnaan?
Walaa runtu ku sheegan laade. Yaa.
Wareer iska aamaado.
Oo ku salaamaya laakiin khayr baan kusoo rajeynaa saaxiib walaal. Arrintan waa iska fudan sabaa sidaad moodo maaha.
Haddii si kasta loo haystana dee kiiskiiba adaa gacanta walaal ku haye. Waa la soo daayayba haddii la doonay namari.
Ha abti, wax walba iska khayraya insha Allah, waxba inaga xumaan maayaan.
Abti waa runtahay, wax walba way khayrayaan, laakiin dee abti inaan iminka ka murugoonay inagu xaq buu ma lihin, maadaama iyadii guriga ka saarnay, inankii shaqada ka erinay, waxa weeye tegitaankeygu inuu dhib inagu hayo ma hadde, ila innagaa erinay wey.
Abti waa run horta, eg inagu qalad waynu galnaa.
Sax.
Manaan ogeyne dee idina qalad bad qalad ku saxdeen, adiga iyo abtikaa toona soo caqli cid markii hore.
Aniga Dhegeysanaya ninkaa weyne 100 jeer baa ku abti malaha waa laga qurux badanyay, nan si kale u ciqaabo.
Wixii way dhacday. Haa abti, laakiin eg adoon awoodeyn oo aan abtigaa iyo waxanba kala tashan iyada waad heli karaysa inaad walaasha la hadasho ood meel geyso ama meel ku tarsan walaal waxaan joojitay aad la taliso.
Guriga ka bax. Dee abti halkee Abti aniga walaashay bay ahayd oo maan jeclayn gurigan laga eriye ka odhiyay. Abtigeena dee lama murmi karayo, inta kale isagu dee guriga isaga ka mas-uula, wuxuu go-aan gaadha dee aanu ma odhan karo ka joog. Markaa abti iminka anigu qalad baa un arkaa waxaynu uga warwarayno maadaama inagu aynu erinay dee.
Haa abti, dee aniga qudhad waan ogaa bahal waxaasoo dhan qalad inaga inaga yimi aha, wayna dhacdo, wax kastaa way dhaceen. Dee jacaylkan iyo balaayadii waxaanay ka sheekaynayaan abti moor baan sida la ciyaaraysa duca iyo habaar baan aqaanay anigu iyo waalidee carruurtooda gacanta ku haya. Dee jacayladan iyo hindigan iyo waxaanay badsadaan garanaya dhalinyaradan iyo saas ma sheegayaan hebel dee faadmadi laga sheekeynayo weeye abti oo fahmi maaye.
Abti Waqti kastaaba rag buu leeyahay ka odhiyay. Waqtigiini haddii duciyaa abaar ahayd, waqtigan waa ku arkay ku caashiqay. Marka waxa weeye abti iminka qaladkaasi waa dhacaye, bal insha Allah.
Abti ku arkay ku caashiqay, markaa waxay noqonaysaa inaad naftaada meelaha jar ka duusho.
Jar bay ka duushay inankaa muxubadii kalgacalka ay wadawadeen bay ahayd.
Waar yaadhahe.
Ya.
Waana su'aalna waxaan naftiina iska dhaadhiciseen iska daaya.
Kamana dhicin abtiye, waa lasoo dhaafay waqtigii duciyaa abaarta, waa lasoo dhaafay mar hore waxaas.
Waar iga daa abti, iga daa, iga daa.
Iminka haddaad abti istiraahdo miyaraysa, haddaad iminka istiraahdo ya oo aad duciya abaar iyo filmadii hore ula tagto oo lagula yaabaya. Marka waxaa waa la iskala yimid abti.
Abti waa ma subxaanane.
Ya.
Fahmi maayaan iminka miyaradoodana kuwan iminka taaguma hayee, kuwii horena abti u taaglaaye. Bal dee waxaan sameeyay garan maayo arrinkana calolxumadiisa iga daa iyo soo hadalqaadkiisa soo maad garan.
Haye.
Abti wallaahi dee maanta haddaan inantii gacantayda ku hayo waxaan doonaan samayn lahaa, go-aanna waan ka gaari lahaa, saan doonana waan ugu talin lahaa, laakiin dee waxaan meeshii ku hadlaa ma yaalaan oo iyadiiba ma hayo. Waa taas way naga hooseysaa.
Alaal.
Iga daa calool xanuunkeeda oo inamari abti, inamari, inamari salaad tagna waa la eedaa.
La leedaamayna maraabsi. Maxaa tiri, maxaa tiri niyow?
War anaa ku hay saaxiib kowdhe. Bal waxaad iga warantaa marka hore hawshii waatan weynugu muddo daba dheeraatay aan wadnay.
Saaid weliba wallah.
Kowdhe mudday maraysaa imika.
Xoogaa haa.
Booliskina arrintii dhinac bay kaga yari jiraan, waxaa laga yaabaa inay raada soo galaan oo dad badan.
Tani horta Kumaan weydiinaya horta nimankii anagu in badan ismana arag.
Haye.
Nimankii odayaasha ahaa.
Haye.
In badan ismana arag.
Haye.
Odaygana iyagoo dee wada hadlaya ma arag.
Sax.
Xaggiina anay u badan yihiin.
Sax.
Oo inta badan xaggiinaasay adigu joogto ku yihiin. Sheekadeedii iyo Cadnaan iyo ciidanka iyo tii odayga abtigaya halkee wax maraya?
Sidii jirma horta iskuna sima isu dawraysa.
Anigu dee waa aniga xidigii Afrigeeska ka baxo sheekadan imanka.
Hay, laakiin saameyn ma ku yeelan kartaa, waayo waxay baadhayeen iminka, waxaan ka hadlayeen CC kamarada iyo waxbay ka sheekeynayeen. Marka saaxib muuqaalada CC kamaradu tuubtay waxaa laga yaabaa inay saameyn ugu yeelato, ay wax soo mushkilada keenaan, sheekaduna caakirantaniyo.
Niyow horta xisaabtii nooguma jirin aniga in sheekada boolisku soo gaadhayso. Hadiiba ay dhacday oo imika aad leedahay lug baad ku yeelanaysaa, de xal baynu u baahannahay.
Dee mee xal weyn u baahanay saaxib, amba ma dee maan ogeyn, laakiin qasab bay noqotay inay imika lug inay soo geli karto, saameynteedana ay yeelan karto. Laakiin inagu arrintan waxaa ku gallay dee calooday baan ku gallay, qalbiyadadiis doonayana waxaynu doonaynay sidaan isugu soo jiidi lahayn. Hawl fiican baa soo qabatay qudhayduna aan intii karaankayga waan soo qabtay, dad badan oo kale nagula jireen. Inantii markaa qaybtan dilka iyo qorshahan inoo matalaysay Barwaaqo inoo ku jirtay muuqaalka RSTC kamarada haddii la helo goobtii aan operationka aan ka fulina wuu horta saameynteeda yeelanaysaa. Waxaasoo dhan aan ka hortagnaa loo baahan yahay taasi, laakiin waxay ku xidhan tahay abtiyaasha halkay ka taagayin arrinkii.
Waarniyo war nabada lagu siiyey. Nimankii abtiyaashay ahaa hortu aad bay uga xun yihiin waxaan dhacay.
Haddiiba ay suurtagal tahay oo ay Laki dib u heli lahaayeenna, rabitaankayga ogolaan lahaayeen. Waxa weeye ninkii ay ka reebeen markaa way ku diri lahaayeen iminka. Oo inta badan waxaan arkaa iyagoo ku doodaya haddii aynu sidaa samayn lahayn sidana may dhacdeen. Markaan iyo hortuu sheekada abtiyaasho way iska cakirantay kowdhay, meel adagna way iska taagan tahay, bac baa igu xidhan oo marba saasaan meel u eegaya kowdhadee. Aanay waxa weeye saaxiib, laakiin dee inagu waxaan markaynu sameynaynay nina dee umuu sameynayn dan isaga ugu jirta. Waxaanu ka shaqaynay laba qof isku soo dhawaanshahooda. Waxa weeye tiina waa ku guuleysanay oo imika iska gabagabay taagan tahay.
Horta gabagabay taagan tahay.
Waxa weeye markaa saaxiib, marba haddii waxaan aan ahayn wax runa oo si dhaba u dhacay oo macaadakiiska ay ku lug leeyihiin ciidanku, waxa weeye horta ha warwarin, ha warwarin. Marka horena qorshaynu dhiganay, qorshayna sidii aanu rabnay buu inoogu fulay. Dee alxamdulilah, waxa weeye hawshaas iyada ah waa ka gamanaa tacabkii iyo wixii naga galay iyo waktigii iyo ma garanaysaa dadaalkii iyo hawshaas waxaanu ka soo marnayba dhib iyo rafaad iyo silic iyo balanbalba waa ka gamanaa mar haddii dee sideen wax u doonayna ay u dhaceen. Marka ha ka warwarine, maxaa kaloo war haysaa gabadhii Lakina iga waran?
Horta kama warwarsin saaxiib kodhe. Midhkan doonaynaana muhiimaddu waxa weeyaan kama shaki qabno hadduu xataa iminkadan fashilmo, laakiin sidii xadhigaynu xidhnay siduu sax ku yahay inuu bahalku ku dhammaado ay horta muhiimka. Iska soo dhaaf, way taagantay baan filaya halkan doonayna maadaama iska qoomaynayaan.
Qorsho kastoo aad dhigata maaragta iyo hawl kastoo aad si u qorshaysata, ta ilaahayna oo dhinaceeda horta inay xisaabta ku Marka wixii inaga yar qalloocmay maaragta ha u warwarin.
Horta waa dhinaceeda.
Xagga rabbi ba ka qalloocmeen.
Okay, haddaba had abtiyaashana hadday iminka ka qoomoonayaan wixii dhacay, horta waa halkan la doonaynayo inay arrintaas isku qoomeyaan.
Bartiinu rabnay wey.
Haa, waa bartiin doonayno. Markay isku qoomeyaan baynu iyadii u soo saaraynaa. Almuhiim shaxdaasi waa ay dhigantay.
Midda kale waxaad samaysaa, marba haddii dee hawshu inaga dhamaatay oo iminka gabagabaysa ka dhowdahay, dee niyo adiguna inaad nayar kale ilaashan doonayayo.
Okay, dee yaani
Inta badan waa adigan soo cararayona marna guriga soo garaacaya.
Waa libaax baa taniyo saasay isugu leeyahay.
Marka waxa weeye saaxib, waxa weeye khayr baa ku rajeynaya.
Hay hay.
Inay ninkii odayga Cadnaan igu salaan, gabadhii Lakina igu salaan.
Waxaa jira dhaqamo guun ah iyo caadooyin soo jireen ah dhinaca guurka oo aanu rabno in laga digtoonaado, qof kastana loo daayo rabitaankiisa iyadoon loo eegaynin hanti iyo maal midna. Adduunku waa hadh wareega, ninnaba nolosha kuma dhammaysto xaalad qura, qofnaba laguma cabiri karo subaxaa heerka uu taagan yahay. Annagu waxaanu ku dhex noolnahay laba dareen oo kala gedisan. Halka markaanu nimaadno kal iyo laab ayaanu u faraxnaa, u caweynaa, una baashaallaa, balse markaanu kala tagno waxaanu gallaa dhuumaalaysi, cabsi iyo inaannu jillo dareemada yaalla goobaha aanu ku noolahay. Ta saaxiibayaal, adiga Mustafa oo dhammaantiin, horta dee arrin wanaagsan baynu ka wada shaqaynaynay.
Waan gartay.
Sax, oo dee markaynu wax yara gudbinayna marka hore aynu iskiisa iska waalayno dadka la meersanay kule siyaabo qaldan dee dadka ha iska arkaan, laakiin almuhiim arrinkan wadnay waa arrin wanaagsan. Haddaynu ku guulaysano oo intaa yara inooga hadhay, maalmo yar baa inooga hadhay, ay inoo gaadhana, horta waaba guul labaad. Adna adiga hore u sheegay inay waalidkii aada uga qoomaysiin imika wixii dhacay iyo xaaladii iyo wixii oo dhan halkayn doonaynin imika way ku dhawaadeen. Mahdiyana sida ogtiin badde iyada laftirkeedu Cadnaan inay kaaga sheekeeyay mooyaane muddo badan bay soo jeclaayeen. Waxay sababtay u timi dee ninkani halkan u keenay, halkan timi ninkana horta arrintooda yar kala dhex galo, midna ku yidhi waa la guursaday, kana waa la guursaday, kala sheekeeyey. Sababtay u timina waxay inay Cadnaan aragto jacaylkay u qabtay wixii oo dhan. Markii inantay daynaadeerteed noqotay horta way iska ilowday, faraha ka qaad. Maanta iyana waxay nagala shaqaynaysaa un sidii aynu u wada guulaysan lahayn in labadaa qof ee qalbiyadooda isdoonaya aynu dee inagu arrinkooda meel saari lahayn. Marka waa hawl fiican horta sax.
Wallaahi waa runtaa kowdhadee aanay sheekadan markay xaafaddeedu ogaato
Waa fajac.
Ee la yidhaahdo sheekada saasaa loo soo dhisayo macaa inaan la kuleeyo qayb ka ahay la ogaado. Aniga horta bariiska way iga ciideynaysaa.
Bariis maa in shahaado lagu siiyo.
Kowdhadee bariiska way iga ciideynaysaa.
Waxaa la siinayaa shahaadada.
Oo indha adaygayga ninka guriga jooga ee adeerkii halka ka barooranaya og gabadhu inay nooshahay dee waa sawiran karaysaa.
Horta waa xaalad adag.
Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka weyn qalbiyadaa dadkaa isjecelen isu soo jiidinay.
Maxaad ka filaysaa waalidiinta waxay samayn karaan hadhow markii sheekadan?
Hadhow tola aniga culays doonta igu ahaato.
Anu hadhow tuulo waxaan leeyahay.
Inay ku farxaan ma laga yaabaa oo iyaga xitaa damiir ahaan isbedelaan?
Horta waa qasab.
Isbedelaya.
Qasab waxa weeye way isbedelayaan maahe, waxaanay filim baa meesha kaga soo baxaya kawdhi.
Filimo waa ku dhacay.
Indha adeegna meesha waxa weeye idna waa ku jirtaayo ninka xaafadoodii wada barooranaysa saa u dhex fadhiya ee la barooranaya, haddana hawsha oo ka waran.
Nin adag baa tahay wallahi, hawshaad ka soo baxaysa.
Horta nin adag baad tobalkaa, nin adag baad ka tahay.
Haddii barnaamijkan aynu ku guulaysano sida aan rabnay inoo noqdo, waa alxamdulilah, waaba sidaynu doonayna. Haddii laakiin uu fashilmo,
way
inkastoo wax kastoo ku fashilmayay baanu ka hortagnay.
Aad baynu horta uga taxay.
Aad baynu uga
Xijaabanay wax kastoo dee garanaysaayay dee inooga hormanayo dee fashilaad.
Muhiimadda ugu weyn waa maxkamadda horta.
Waa maxkamadda, haa.
Markaas inagu waxaan doonaynaa markaa codadkaan iyada duubayna ee malaawaalka in doonayna dadkan qalbiyadooda iyo shucuubtooda ku kicino. Waxaan doonaynaa halkaa maxkamadda inay iyagu codsadaan ba inaan ninka la dilinba, mar quraata wanaagiisa loo soo daahiriyo.
Dhibaatada kale jirtaana waxa weeye ninkan Cadnaan isagu waxba kama warhayo. Waxa weeye sidan arrinku u socdo unbuu
Daacada laami dariiq toosanay.
Waxba kuma baraarugsanaa.
Oo daacadba.
Haa, haddii wax loo sheego waxa weeye Qorshaheena horaa dee ahaa inaynaan waxba ogeysin.
Wax waliba qaldamayaan.
Aduu dee filiwown inay ku noqoto markaa maxkamadda la imaado.
Marka isaga laftigiisa argagixisay ku noqonaysa arrinka.
Arrinka saas.
Argagixisay ku noqonaysa.
Wax kasta.
Marka laakiin halkaa ka soo gasho ninka yaa
Adiga laftirkaaga argagixiso qayb baa kugu noqotay. Aniga laftirkayguna markii aan ogaaday la yara yaab.
Aan laftirkayga Marbay argagixisay ku noqoto.
Mahdiya. Oo inan maabti ahaydeen oo haddana ninkani wareejiskii qayb baad ka ahayd.
Ninkan waxa weeye horta ninkan tafay xeryaha dowladda uu soo gargaraacay kawdhi. Cadnaan baan markii hore la yaabanaynay, ninkan laftigiisu ma yaraysanayo. Markaa raggan wax dee aniga igu saliday garan maaye, albaabadan qaldana garaacaysaan iga daayade. Tii labaad wey naabtiday wey tanna waaryaa waaryaa aniga soo eg Mahdiina waa naabtiday.
Sax.
Hablaha iyaga waxaa daba dhigay dee sheega.
Horta dee anigu saaxiibkii Cadnaan baan doonayay, ma garanaysaa, dee hawshan iyo arrinkan, ma garanaysaa, adag kaaday ee xaalkiisu beriga dhexe noqday, dee inaan fudaydino dee sidaad hawsheeda ku ogsoontihiin.
Marka hore laakiin adiga taada watay.
Marka hore anaa teeda watay, laakiin markii xaalkii adkaadu dee beriga dhexe noqday ayaa is idhi dee hawsha baad jicisaanbo dee aad ka dhigtaan labada qof ee isjecele kala fogaaday qalbiyadooda ma soo
Aniga dee arrimaheenu iska fududaanayaan, iminkana inaynu waqti badan sii wada joogna wax badan baa qaldamaya. Kulamadeennu iska koobnaada. Naasir waan yara ballansanay, hawshaasaan yara degdegaya, dee khayr bayn isku ognahay.
Maalinta maxkamadda maxkamadda inoo ballan.
Maalintaas Guuleysi, Way saaxiib qaali.
Intay soo wada hadli karna soo wada hadlayna. Mustafa, aad baan ku salaamay saaxiib.
Tafay tafay.
Ay saaxiib.
Tafay caska.
Waxaannu soo gaadhnay maalin aanu wada sugaynay, waxaananu u ballamaynaa ambabixii maxkamadda oo isla subaxnimada ah. Si dhaqso ah ayaannu u laabannay si mid kasta uu halkiisa iyo isla saacaddii loogu talagalay u soo ambabaxo.
Way ahayd qorshe adag oo dhibkiisa watay, haddana may bannaaneen waddaan taas ahayn.
Walow ay shaqadani tahay shaqo ka baxsan ciidanka booliska, laakiin aan nahay dad shaqo walba qaban kara.
Waxaan aada uga xumahay runtii arrinkaa foosha xun leh ee ku dhacay faamiliga kasoo jeedo, gaar ahaan waxaan u sabab ahayn aniga iyo walaalkii Khadar qaladkaasoo nu geysanay inanta aan adeerka u ahay ee Lucky. Aad iyo aad baan uga xumahay. Halkana waxaan doonayaa qaladkaan galay inaan ka saxo. Wiilkaa Cadnaan la idhaahdona isagana qalad baan ka galay, laakiin waxaan uga abaalgudayaa. Kolley waad ogtiinaa jacaylku haddaanu lahayn rafaad iyo silic inaanu wax dhadhan aanu lahayn. Cadnaana waxaan odhanayaa imtixaankii aad soo martay lagaa soo mariyey, laakiin waad ku guulaysatay. Adiguna waxaa tahay wiilkayga, gabadheedana waan ku siiyey. Laakiin waxaan ku leeyahay qaladkaan kaa galay inaad iga saamaxdo oo aad kusoo dhawaato family iyo farxad. Run ahaantii kolley qof qalad galay, dadku qalad ka galanay meesha joogaan, runtii waxaan la fooruraa oo aan dhehayga u siin karaynin wiilkan qalad ka galay.
Aniga oo ka mida ganacsatada reer Somaliland oo kasoo qayb galay dacwadan, waxaan aada uga helay kiiskan oo ka duwan kiisaskii hore, maadaama kiisaskii hore iyagoo dadku buuq iyo murugo ku sugan yihiin ay ka bixi jireen maxkamadda. Kiiskan oo ka duwan kiisaskii hore waxaa laga baxay maxkamadda iyada oo la faraxsan yahay. Taas sidaas darteed waxa aan lamaanaha Laki iyo Cadnaan ugu deeqayaa hoy ay ku noolaadaan iyo arooskooda.
Annagoo ka mid ahayn dhegeystayaashii dacwadda, kolley si aan ugu soo talagalnay iyo dacwadda sidii aanu markii hore aanu ku nimi iyo siday noqotay, kolley waxay noqon kartaa jacaylkii nasiibku kaabay.
Lamaanahan quruxda badan ee maanta iyagoo dil u taagan haddana dilkii uu noqday goob farxadeed. Waxaan ballan qaadayaa anigoo ah ganacsatada reer Somaliland in aan siin doono inanka shaqo iyo weliba goob mustaqbal oo ilaa weligii ah. Kolley qisadan meesha ka socotayna waxaan arkaa jacaylkii nasiibku kaabay. Hawaara jacaylku.
Waxaa la galay jawi cusub. Waxay arrintani lama arag ku noqotay dhammaan dadkii goobtan joogay. Qofnaba lama qiyaasi karo farxaddiisa. Waxaa halkaa ku soo afgo'ay colaad iyo kala fogaansho muddo lagu kala qaybsamay. Waxaana halkaas ku soo gabagaboobay filinkii la magac baxay Jacaylkii Nasiibku Kaabay. Waxay tahay fariinta aanu gudbinaynaa: haddii ummaddu dhammaan wanaagga ka wada shaqayso, si dadban iyo si toos ahba, ma jiri doonto wax khilaaf ah. Maxkamadaheennu waxay isu beddeli doonaan goobo lagu qabto xafladaha aroosyada iyo sidoo kale meherada. Marka la waayo cid is haysata, waxaa bilaabmay maalmo farxadeed iyo nolol aad u qurux badan.
Waqtigu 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 cararayaaye, jacayl jacayl jacayloo calhelay, ka jar kabagoo caloosho, nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee.